Taagan yahay hadda kahor baa waxaa ku jiray gabay aan tiriyey. Warsaame ina la qaybsada midnimo waa saluugteen. Sideedaba reer Puntland waa sahwiyayaanoo saami ina la qaybsada midnimo waa ay saluugaan. Salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeyaa eese wacyahow waxaan fahansanahay haysuluulix. Ma garatay? Dhibka meesha jiraa wuxuu yahay, madeero waxba ma qarin karnee, nimankan Maxamuud Salebaane meeshan deganow wasiir yar kama helaysaan Soomaaliya. Ma jeerteen oo dhan haddii laisku duuduubo dad minority bay noqonayaan. Iyagu waa isku mid, minority bay noqonayaan. Sad maanta ayna haysanin maanta waxay haystaan sadkii Awrtable, sadkii Ciise Daarood, sadkii Dashiishe, sadkii waxa weeye saddexdii kale mataqaana nimankii ahaa isoo sheeg, ilmaha hartigii kale.
Sadkii Leelkase.
Kaski qabe, kii Derbi Daarood, kii Carab Saalax, kii waxa weeye mataqaanaa Libaangashe.
Dashiishe, kii Dashiishe, haa.
Kii Dashiishe. Intaas hadday cadaalad timo, hadday dowladi dhalato, walaale, Majeerteen baad ka noqoni.
Iyo Xaafuun.
Qardho iyo waxaad ka iman doontaa iyo Garoowe. Taaseed meel kale car sheeg wakaas labada magaalaad ka imanaysaa walaal hayna waali.
Ma dushaayo abwa laga cafiyey.
Marka waxaa soo gaabanaya bawa waxaan degaa ilaa bahashiya tan ummadda xaqoodii baa imanaya. Marka sidaa darteed wallaahi gabayga aan waagaa tiriyey baa waxaa ku jirtay warsusunkiisa webiga iyo baddaa sardiyaaya saldhigayga weyn halka iskaga darayaan. Sidaa reer Farmaajona markuu ila socon waayey si bahdilan baarlaman ugu fadhiyo khudbadda u saaray sax wuxuu ku sheegaba intaan khalad ka soo saaray si badheer aniga u shiday firibiskaygii. Haa, ee sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaan. Saami ina la qaybsada midnimo waa ay saluugeen. Salkana waxay ku haysaa tirsigaa laga sarreeyaa ee sawacyo waxaan fahansanahay sidhudhuxin sideedii ugu fahantaa
Ma waxaad leedahay timir laf baa ku jirta meesha?
Yaa.
War ma waxaad leedahay meesha waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirtaa leedahay?
Haa, 300 waxaaba ku jirayba gabaygaas waxaa ku jiray. Haa.
Ku jirta.
Sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaan, ma garatay? 300,000 ruux bay noqdaan saabka tirakoob. Waagaa wallaahi inaanan ogeyn inaan xitaa tirakoob doono 100 baa igu soo baxay intii aan sheegay.
Haa, deeda abwaanku ma dushaayo, ma ogtahay sidiisaba wuxuu sheego waxbaa ka jira.
Soo maaha? Wakaa wallaahi 300,000 ruux.
War niman yow.
Haa. Waa niman xarfaaniya laamiga labada hareer ka degaan, ubuucda dhulka ma degana, ma garatay?
War niman yow.
War ma garatay?
Sax.
Haa, sideedaba rag yahow reer Puntland way sahwiyayaanoo 300,000 ruux bay noqdaan saabka tirakoob oo saami ina la qaybsado midnimo waa ay saluugeenoo salkana waxay ku haysaa tirsiga laga sarreeya.
Adiga niyow su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaa dhib.
Ma dushaayo abwaan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adi aqligaaga hadda ma kula tahay Soomaaliya inaad ii kaadi, inaad su-aal gaaban baan ku weydiinayaa oo maskixiyan ah, dad waaweyn baynu nahay, inaan isku ciyaarra ma aha.
Haye. Car dadka ha ku soo darsamaan waa kaas. Haye. Haye.
Eeg, markii waxaan laga tago TikTok iyo sheekooyinkan, Soomaaliya waa dowlad geeska Afrika laga yaqaano, caalamka laga yaqaano, dowlad weyn wey oo geeska Afrika dhinac kaga taalla oo waxa weeye dee qadiimi ah niyow.
Haye.
Marka maamul goboleed hadda 30 sano mise dhowr iyo 20 sano jira oo yar oo xaafad oo hal qabiil u dego, miya wax laga weydiin bay kula tahay adiga aqligaaga hadda waa yahay oo u dabranaanay? Ya laba cali iska weydiin mayso. niyow laba diin ma kala celiyaan dadkan.
Maya, maya, maya. Maya, maya, maya.
Ha, marka maxaa weeye?
Haa, maya, maya, hadda way soo dhaaftay halkaa.
Ha dadkan dee inaad arow Deni iyo waxaad ka sheekeynaysa Deni shalay ya.
Acuudu billah. Haa, way sogyihin, way sogyihin.
Waa
Meelay ka soo laabtaan bay garanayaan wallahi bilaa dabaqabashay u baahan yihiin, dabaqabasho ceeb baa dul hoganaysa. Ilaah ummadda ha naga saarin, ilaah ummadda ha naga saarin, ilaah wax noo taliya anaa waaye.
Niyow anigu waxaan maqlay
Ya.
Cabdi Cumarow, Cabdi Cumarow, su-aalan ku weydiina.
Soomaaliya dowladda. Ah. Cabdi Cumar wuu ka dhacay, ma duushaayo Soomaaliya niyow maanta maalin ay ka fiicantay maba jirtaba mar haddii deynkii laga cafiyey inaad aro lagu hays ku duwatay wallaahi.
Cabdi Cumar.
Haa, hey, denkii laga cafiya hadda dhaqaalihii adduunka.
Marka
Hadaatana mar baa soo magacawda lacagta deynta Soomaaliya laga cafiya dhibaata u horseedaysaa, maxaa u leedahay in laga cafiyaa fiican?
Dhibaato.
Dee waxay dhibaato u horseedaysaa.
Mid kaleba qaadan bay mid kale.
Haa, dhibaatada horseedaysaan kuu sheega, ma duushow lacagtaa markii la qaadayo.
Waa roobkii. Waa iyo caryuna ninkaas hadda maan garanaya caryuna.
Waa waxaan hadda ka hadlaynay, waa hadda waxaan ka hadlaynay.
Ii weydiiya, ii weydiiya, ii weydiiya. Waa ninkii ceelka joogay ee roobkii baa daaya, dhibaatada horseedaya adi weye.
Dhamayste.